Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo loo doortay hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Shariif Xasan oo la tartamayay Aadan Madoobe oo qaadacay ka qaybgalka doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo. Dowladda oo hambalyo u diray hogaamiyaha loo doortay maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya oo bayaan rasmiga ka soo saartay diidmada gelitaanka garsoore Cumar Cartan loo diiday inuu galo dalka Maraykanka. Shacabkii ugu badnaa oo ka qayb galay kulan taageero loogu muujinayay garsoore Cumar Cartan oo lagu qabtay garoonka ciyaaraha ee Muqdisho. Militariga Soomaaliya oo sheegay inay soo saareen miinooyin dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Puntland oo si adag u diiday in deegaanadeeda lagu qabto shirar lagu taageerayo dowladda federaalka, sidoo kalena aan laga abaabuli karin ciidan kasoo horjeeda maamulka. Iyo Maraykanka oo laga cabsi qabo inuu weerar ku qaado kaabayaasha dhaqaalaha dalka Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Arbacaa, taarikh waxay ku aaseysan tahay 10-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaaraa Axmed Cabdinuur Xuseen.
Mahadsanid Cabdicasiis Saciid Bereed. Aynu ku bilownay, Aadan Madoobe ayaa loo doortay hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed kadib doorashada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Dhanka kale, Shariif Xasan ayaa la tartamayay Aadan Madoobe oo qaadacay ka qaybgalka doorashadii ka dhacday Baydhabo. Sidoo kale madaxda dowladda oo hambalyo u diray hogaamiyaha la doortay ee maamulka Koonfur Galbeed. Daahir Abshir Xasan ayaa noo faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waxaa ka dhacay doorashada hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laba musharax oo kale ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ku tartamay doorashadaasi maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe ayaana codadkii intooda badneyd helay markii laga reebay hal cod oo uu helay Cabdicasiis Sheekh Cismaan Jawaari. Dhaarta kadib ayaa Aadan Madoobe khudbad dheer uu ka jeediyey halka ay doorashadu ka dhacday, isagoona sheegay in arrimo fara badan oo dhinaca horumarka maamulka Koonfur Galbeeda uu ka samay doono deegaanadaasi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Mudanayaasha sharafta leh, saxagarlaange codyo insiyan oo iyo garab surumeen, hataa dadkii inkoyde boqon kulligiisii mahnage si sharaf leh oo dimuqraadiyada rabitaankii kala sanyayin doorateen siinka mahnage wanaaga iyo maaragtay walqobadka isin oo falaasano intaas oday siiden Ilaahay anina iyo waafaji ko oo dalkii dadkan roon Ilaahay iwaal ammaantan dadka iskaaladay deegaanada Koonfur Galbeed mustaqbal wanaag horseeda in Ilaahay nirkiya Ilaahay ku baryaan. Geeka maaragtay hadal badan maxadsadan maaba waqtiga mae runtii waldaay dadka dulqaadeen guddoonka baarlamaanka oo runtii si sharaf badan andaadayaay doorashada deganaasho badan iyo mas-uuliyad ku muuqati sagaarayaan kaga mahadnagayoona mudanayaal marweyn dhammaantiis maybasan lahaa mahadsantiin, mahadsantiin qof kasto galan kujaysidii hoolagan talaga qobadi waliba letaa ka mahadsanta ajari hasanan dalasi kusay, waayo ummad dantiye oo dhabe yala qobadi waliba rajeeyane isbedel ummado ka diirsata aan shaqeeyo ummado adeeg Ilaahayni weel.
Dhankiisa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo xalay sheegay inuu ka qaybgelayo doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee lagu dooranayo hogaamiyaha cusub ee maamulkaasi ayaa waxuu sheegay inuu guud ahaanba iskaga haray tartanka doorashada, isagoona sheegay in ballamo fara badan oo lala galay looga baxay, islamarkaana qaabka ay wax u socdaan uusan ku qancin. Waana kan asagoo arrintaasi faahfaahinaya.
Annaga wax badanoo samiraan soo marnay, waa rabnay runtii doorashadaas si kastoo ay tahay wax bani aadan sameeyey ma dhamma, wax dhan ma raadinaynin, laakiin xoogaa wax uun la qaadan karo oo la difaaci karo inay meesha ka dhacaan. Laakiin waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto maogii wax kaloo dalkan ka dhici kara ma leh.
Dadku hadday yeelayaan ayagaa yeelaa, laakiin aniga u hoosaasin mayno. Laguma tartamin, tartanka ma dhicin. Hal maalina in la tartamo lama go'aansanin. Maalin walba anaga waana la aflagaadeynaya, waxaana lahaa ma tartami doonaan, maalin walba berriay baxayaan, ma tartami doonaan. Waxayna aheedoon ogaanay maanta last minutka wax bani aadanka qaadan karin inta nagula sameeyo, markaas la yidhaahdo inaana tartamayna, saas ahayd. Marka anaga inaan tartanno, haddii aan wax helnan ummaddaas aan u adeegno, haddaan wax weynan aan ummaddaas ninkii markaa tartanka ku guulaysto inaan aan samayn. Wax badan aan ugula soo sameeyey. Natiijadii codadka in la jijimeeyo 3 beri la haystay socotay, annagaa uga cod badnayn, annagaan uga cod yaraanay. Laakiin mar haddii ay jirtay meel u dambaysa oo doorasho sanduuq la dhigaayo oo dhalaa oo la wada arkaaye, haddii ay loo socdo, annaga waxaan rabnay intaan dagaal iyo meel ka gelin lahayn meel dhexe aanan ma dadkayga niyo jebin lahayn, doorashadii qofkii codka iyo dimuqraadiyadii aan halayn lahayn. Waxaan goosannay meesha u dambaysa inaan la gaarno, meeshan inaana la ogoleyn waana la tusay, waana aragnay. Marka saas darteed wax doorashaa oo hadda meeshaas ka socdo ama wax doorashaa meeshaas ka dhacay ama wax doorashaa loogu talagalay in laga rido ma jirto. Marka saas darteed annaga guddigii heshiiska ay nala galeen hataa way noo quuri waayeen inayna yidhaahdaan culeyskaasaa nugu yimide, sidaan u daaweynaa. Hataa intaas waa noo quuri waayey saaka. Haddiina la dhihi lahaa war shalay waxaan ku heshiinay, warqaddii aan soo saarnay, culeys kalea nugu yimid. Anagu waa ogeyn meesha inuu culeys jiro, guddoomiye barlamaan oo sii haya ah oo musharax ah aad joogo, waxaas asiga rabin lala samaynayn waa ogeyn, asigana in lala tartamaysan ogeyn, anaga waa ogeyn.
Si kastaba hatee, doorashadii ka dhacday maanta maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa su-aalo fara badan la iska weydiinayaa saxaanshaheeda, iyadoona dadka fara badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka, ay ku tilmaameen inay ahayd doorasho aan hufnayn.
Dowladda Soomaaliya ayaa bayaan rasmi ah ka soo saartay diidmada gelitaanka garsoore Cumar Cartan ee dalka Mareykanka. Sumayadda Hersalaad ayaa inoo faahfaahinaysa.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga hadashay go-aanka dowladda Mareykanka ay ugu diiday gelitaanka garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan. War-saxaafadeed kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga xun tahay tallaabadaasi, iyada oo xustay in Cumar Cartan uu yahay garsooraha sanadka ee ugu wanaagsan Afrika oo dhan, islamarkaana uu kamid yahay shaqsiyaadka ugu sumcadda badan ee Soomaaliya dhinaca ciyaaraha. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay dadaalo diblomaasiyadeed la yeelatay hay-adaha ay khuseyso si loo fududeeyo safarkiisa, balse dadaaladaasi aysan miro dhalin. Dowladda Soomaaliya ayaa ku ammaantay Cumar Cartan guulaha uu gaaray, iyada oo sheegtay inuu tusaale u yahay kartida iyo dadaalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa kale oo la xaqiijiyay inuu si nabad ah ugu soo laabtay dalka, islamarkaana uu sii wadi doono waajibaadkiisa qaran iyo kuwa caalamiga ah. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa sidoo kale u mahadcelisay dhammaan dhinacyadii taageerada u muujiyay garsooraha Soomaaliyeed, iyadoo xustay in Soomaaliya ay sii wadi doonto wadahadalada iyo xiriirka ay la leedahay dhinacyada ay khuseyso si loo helo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan arrintan.
Shacabkii ugu badnaa ayaa maanta ka qayb galay kulan taageero loo muujiyey garsoore Cumar Cartan oo lagu qabtay garoonka Stadium Muqdisho. Kumanaan qof ah ayaa maanta isugu soo baxay garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, halkaasi oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed Cumar Cabduqaadir Cartan, kaasi oo saaka dib ugu soo laabtay dalka kadib markii laga soo celiyey dalka Mareykanka, isaga oo ka mid ahaa garsoorayaasha caalamiga ah ee FIFA u xulatay garsoorka ciyaaraha dunida oo beri ka furmaya dalalka Mareykanka, Kanada iyo weliba Mexico. Garoonka Stadium Muqdisho ayaa noqday goob ay isugu yimaadeen taageerayaal, ciyaartooy, bahda kubadda cagta, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo muujinayay taageerada ay u hayaan garsooraha Soomaaliyeed ee sumcadda ku leh garsoorka kubadda cagta Afrika iyo weliba caalamka. Soo dhaweyntaasi ayaa ahayd mid aan caadi ahayn, iyada oo dadkii goobta yimid ay wateen Boorar uu ku sawiran yahay Cumar Cartan iyo weliba calanka Soomaaliya, halka qaar badina ay ku dhawaaqayeen ereyo lagu maamuusayo Cumar Cabduqaadir Cartan oo ay ku tilmaamayeen shaqsi kor u qaadaya magaca Soomaaliyeed iyo weliba garsoorka caalamiga ah. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay soo saareen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Saare Cabdirasaaq ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgal amni ka fuliyey deegaano dhowr ah oo hoos taga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ay fuliyeen ururka 143aad iyo 203aad ee ciidanka xooga dalka ayaa lagu soo saaray miinooyin ay kooxda Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka xiriiriya degmada Awdhiigle iyo deegaanada Mubaarig, kuwaas oo la sheegay inay khatar ku hayeen shacabka isticmaala wadooyinkaasi. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in ujeedadu ay tahay sugidda amniga iyo ka hortaga falalka lagu dhibaateynayo dadka rayidka, waxayna sidoo kale shacabka ku booriyeen inay si caadi ah u isticmaalaan wadooyinka la nadiifiyey, iyagoo xaqiijiyeen in ciidamadu ay sii xoojinayaan howlgalka lagu ilaalinayo nabadgelyada deegaanka. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda ee ku dooneysa in ay ku ciribtirto khataraha amni ee ka jira gobolka Shabeellada Hoose.
Puntland ayaa si adag u diiday deegaanada lagu qabto shirar lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale aan lagu abaabuli karin ciidan kasoo horjeeda maamulka Puntland. Saciid Xasan Faarax ayaa Garowe inagu soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor ayaa amar siiyey guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka ee deegaanada Puntland, waxaana uu sheegay in laga mamnuucay deegaanada Puntland qabashada shirar lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo qorista ciidan loo diiwaangelinayo dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo deegaanada Puntland haatan ku sugan. Lugatoor ayaa ku dhawaaqay inaan cidna looga haybaysan doonin burburinta Puntland iyo abaabulka wax kasta oo lagu waxyeeleynayo nabadgelyada, jiritaanka iyo guud ahaanba dowladnimada Puntland, ayna tallaabo ka qaadi doonto xukuumadda wixii haatan ka dambeeya. Lugatoor ayaa maanta shir uu kaga qayb galay wasaaradda arrimaha gudaha hadalkan ka yidhi xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland lagu arkeeyey ciidamo dowladda federaalka ka tirsan, kuwaasi oo meelahaasi lagu soo bandhigayo qaybo ka mida gobolada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gobolada iyo degmooyinkaba uu hadda kadib ay farayaan in aan nin Xamar ka yimi uusan shir ku qabsan karin deegaanada Puntland.
Wasiir, waa la maqlayaa. Ninkii guri hoostii ku dhuumanaya waa gaar. Nin Xamar ka yimi shir ma qaban karo. Puntland gudaheedana ciidamo federaal ka yimi laguma abaabuli karo. Waa inaad ka shaqaysaan. Mas-uuliyadda koowaad ii taalla wey. Fiiri, dowladnimadan iyadoo intaa ka tabayar baa la difaaciyey qof ka aragti duwan inuusan imaan. Maantay 28 sana dhisan tahay. Arbaash ma inay nagu dulduntaad rabtaan? Waa su'aal. Nimaan waxbaba ahayn dowladnimada in la difaacay rabtaa. Dadka reer Puntland dowladnimadooda way rabaan, waana garab taagan yihiin. Laakiin haddaan fulaya noqonno oo dhowrno maalin walba nin yimi inuu dalkan qaso ama ciidamo ka samaysto, maxay shalay dowladda u dhisteen? Wixii laynu ku aaminay soo khasaare maaha. Dowladnimada cidna looga lex jeclaa maali maayo. Waa la kala arti duwanaan karaa, asxaab baynoo furannay, waa la ismucaaradi karaa, siyaasigu waa tegi karaa. Hadda madalaaba inoo furmayo, halkaa intay tagaan waa hadli karaan. Siyaasigu inuu yimaado iyo inuu hadlo midna ma diidayno, laakiin shirar dowladnimada Puntland lagu burburinayaan aan ogolaanay in la qabto. Ciidamo Puntland gudaheeda in laga samaystaan ogolaanay. Kuwii hore aynu indhaha ka qarsanay markasay noqotay phenomenon lagu dhiirado. War Xasan Shiikhoo dhintayba tegeyba, ma maanta Puntland ciidamo looga qoraya? Ma maanta shirar looga abaabulaya? Guddoomiyaasha degmooyinka laftigooda waxaa laga rabaa, xoogaagii idinkaa haya, cashuur baad qaadataan. Guddoomiyaasha gobollada waxay ku shaqeeyaan siiya, haddii xitaa miisaaniyad la waayo. Waxaa la rabaa soo laysuma gaadiid celin jirin.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan la taliyo sare oo madaxweynaha Soomaaliya la taliyo u ah, horena Puntland uga ahaan jiray wasiirka amniga, kaasi oo lagu magacaabo Cabdisamad Gallan, uu shir ku qabtay qaybo ka mida gobolada Puntland, islamarkaasina xukuumadda Puntland ay si weyn arrintaasi uga carootay, iyadoo maanta uu madaxweyne ku-xigeenku amray in deegaanada Puntland ay mamnuuc ka yihiin in lagu qabto shirar siyaasiyiinta ka imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo xukuumadda Soomaaliya taageersan. Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf xooggan uu ka dhexeeyey ayaa marba marka ka dambeeya uu sii xumaanaya.
Taasi oo sababaysa in Puntland haatan ay deegaanadeeda ka joojisay in lagu qabto shirar dowladda federaalka lagu taageerayo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu qarka u saaran yahay bixinta amar lagu duqeynayo xarumaha tamarta iyo buundooyinka ku yaala gudaha Iiraan, waxayna ku eedeeyeen in ay hakinayaan wadaxaajoodyada. Fox News oo soo xiganaysa Trump ayaa sheegtay in Maraykanku uu duqeeyey ku dhowaad 20 goobood. Madaxweyne Trump ayaa shaaca ka qaaday faahfaahinta dhacdadaasi, isaga oo sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay kala dhex galeen laba helikabtar, sidaasina ay wax u dhaceen. Guud ahaana warkii aad kala socoteen Radio Kulmiye waa inaga inta.